Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Hiiraan Weyn iyo weriyaheeda Cabdiyare. Arrintaas safarka ah oo janankiyaa baxaya ah oo baraha bulshada tiilay xalay ilaa maantay, arrintaa wax ka jiraan maahin. Waa war aad sidaas u maqasheena annagana u maqalnay. Warkaas war oo suuqa iska yaalla waayo, laakiin wax micna aan ku fadhinin hadda wax miisaana lahayn, xaqiiqana maahin.
Ma jiraan marka in Generaal Abuukar Xuud iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay wada hadleen?
Haa, way jirtaa. Wadahadal baa jira, waana wadahadalkaasuna ma ahayn diyaarad baa jananka la saarayaa iyo soo bax midna maahin. Keliya waxa weeyaan in xaaladda la dejiyo oo si maaragtahay una dhib u dhicin, lana xaliyo tabashada reer Hiiraan. Inta laga xalinayo aan wax dhibaataa ayna dhicin oo shacabka reer Hiiraan iyo ciidamada federaalka oo meesha jooga aysan wax dhib u ka dhex dhicin. Wixii ay reer Hiiraan tabanayaan shacabkoodana laga hadlo, si nabadana lagu dhamay doono. Intaasay ahayd.
Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo sidoo kale Generaal Abuukar Xuud ay ku ballameen ama lagu heshiiyey in casuumaad uu ufidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda generaalka iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaana wadahadalka lagu galo caasimada Soomaaliya Muqdisho. Arrintaas bal ka waran.
Maya, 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 adeer, maaragtay adigoo raalli ah, in wadahadal jiro, xaaladana la dejiyo oo si nabadgelyaana loo xaliyo arrimaha tabashada reer Hiiraana jirta, laakiin inuu Xuud raaco maya. Warkaas wax yani meesha yiilna mahin, mana laga wada hadlin, mana soo bixin.
Dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha Hiiraan iyo sidoo kaleeto maxaa la yidhahdaa culeysyada jiro. Marka waxaa ugu dambeeyey kulan Faarax Kooshin, taliyihii hore ee guutada shanaad, oo jananka iyo la qaatay iyo golaha. Maxaa looga hadlay?
Waa mahadsan tahay. Horta wadahadalka iyo wax isu sheegiddu way badan tahay. Yani bani aadamka hore intuu afkiisu uu qoyan yahay uu hadlayaa. Ama midaan Faarax Kooshin ee kamid duwana dadkii hore imaana, waa nin sarkaala, waa nin korneyl oo taliya guuto ahaan jiray. Xilli ergey laga soo dhigay oo matalayay dhexdhexaadinayo reer Hiiraan iyo madaxweynaha Soomaaliyana aniga ma garanayo. Marka de waxaas wax wara kama haya aniga, intaasaan ka ogahay. Dowladduna ma dhihin hebel baa iga wakiila ama hebel baa iga wakiila, ma dhihin. Waxa laga hadlayana arrin masiiriyo reer Hiiraan weeye. Arrinta reer Hiiraanna nin iskama laha, Faaraxna male, cid kalena male. Dadka iyo bulshada golihii kacdoonka oo dhan ay u taallaa, ayagaana u dad yeela doona waktigii ay gaarto in la wada hadlo iyo cidda maaragtahay masiirka ummaddan lagala hadlayo ayay gaari doontaa insha Allah.
Waddanka waxaa ka dhacaya doorasho, isbedelo kala duwan ayaa dhacaya. Muddo 2 bil ku dhowna magaalada banaankeeda ayaa ku sugan tihiin. Marka maxaa idin qorshaa adinka?
Federaalkana annaga baartigaan ka nahay, doorashadiisa maaragtay ha dhacdo, ha qabsadeen. Wax hadda doorasho federaal oon anaga lid ku nahay ama aan kasoo horjeednay maba jirinba, laakiin waxaan ishaynaa kooxdaas maaragtay ismagacaawday oon diidanahay oon wax sharciyada ku fadhinin weeye. Waxa aan haysano annaga oon diidanahay inay maaragtay nagu fuliyaan beenta iyo baadilka isku sheegeen.